Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin dhowto jariidada New York Times ee Maraykanka ayaa report bay soo diyaarisay markay taariikhdu ahayd 30-ka May 2025-kii. Waxay tiri inuu Elon Musk, ninka adduunka ugu qanisan ee dalka Maraykanka u dhashay, inuu qirtay inuu xanuun khatar uu hayo. Waxay dhaheen ninkaas waxaa haya depression ama xanuun nafsiya ayaa haya, xanuunada dhimirka oo murugo iyo niyadjab badan baa hayso. Wuxuu qaataa kiniinka la yidhaha ketamine, kiniinkaas oo daroogo la siiyo dadka depressionku haya ama niyadjabku ay hayso ayuu qaataa. Waxay yidhaheen Elon Musk wuxuu qirtay, uu sheegay inuu waqti dheer noloshiisa uu qaadanayay kiniinkan ketamine oo uu siduu uga daweeyo depressionka ama xanuunka nafsiga haya. Wuxuu yidhi inuu kiniinkaas uu ka caawiyo inuu waqtiyada adag ee noloshiisa ama duruufaha adag ee nafsiyadiisa ama qalbigiisa dhaawacda ee jabisa inuu kaga baxo. Kiniinkaas loo isticmaalo depressionka uu qaato Elon Musk saameyn xun buu ku leeyahay jidhka, khaasatan keliyaha iyo kaadimarinta. Elon Musk, dadka aana garanayn, waxa uu ka mid yahay ama waxa weeyaan ninka adduunka ugu lacagta badan, ugu qanisan. Ninkaas lacagtiis waxaa lagu qiimeeyey 488 milyaar dollar. Qof ka horeeyaana ma jiro adduunka oo lacagtaa sameeyey. Ninkaasu power buu leeyahay oo saameyn buu ku leeyahay bulshada iyo mujtamaca Maraykanka, oo madaxweynaha Trump ayaa xataa ka dambeeya oo ka baqa. Ninkaas markuu dal soo booqanayo, dadka ugu sareeya dalkaas ayaa soo dhaweeya, ama madaxweynaha dalka ama wasiirada dalkaas ayaa soo dhaweeya. Ninkaas oo powerka iyo saameynta iyo lacagtaas iyo shabaabkaas leh, waa maxay sababta inuu niyadjabo ama murugo uu dareemo? Taas waxay ku tusaysaa inaanay farxadda aanay soo iibinin lacagtu, ama lacagtu inaanay ku siinin farxad iyo nabadgelyo iyo hurdo wacan iyo caafimaad. Laga yaabaa nin miskiin oo beer yar leh oo beertaas subaxdoo dhan qodaayay oo daalay inuu ka farxad badan yahay markuu guriga kusoo noqdo oo cunto yaroo diiran islaantiisu ay siiso, caruurtiisa oo la ciyaarayo gurigiisa, inuu habeenka markuu seexdo si fiican u seexdo, ka farxad badan yahay. Farxaddu dhowr shay, dhowr farxad saad u dareemtid dhowr shay ayay ka timaadaa. Waxyaabaha farxadda keenta waxa weeyaan marka ugu horeysa inaad Ilaahay ka cabsiga Ilaahay ama xadhiga Ilaahay inaad haysatid, inaad isku halaysid Alqawiy Alcasiiz ee wax kasta gacanta ku haya, oo aad ku qanacsan tahay inuu markaad Ilaahay u dhowaatid inaad farxad iyo nabadgelyo aad helaysid. Farxaddu waxay ku timaada inaad ku qanacsanaatid wuxuu Ilaahay kuu qoray iyo wuxuu Ilaahay ku siiyey, gurigaaga iyo noloshaada iyo caruurtaada iyo lacagtaad haysatid inaad ku qanacsanaatid, aad Ilaahay u mahadnaqdid. Farxaddu waxay ka timaada inaad aaminsanaatid wuxuu Ilaahay kuu qoray haddaa adduunka cid walbay ka hor istaagto inay kuu imanayso, wuxuu Ilaahay aanu kuu qorinna si kasta hadaad oradid, aad u carartid, aad u dadaashid, inaanad helaynin. Farxaddu waxay ka timaadaa inaad aaminsanaatid inay jirto aakhiro iyo xisaab Ilaahay kaa abaalmarinayo dhibaato kasta iyo dhaawac kasta iyo niyadjab kastoo noloshaadii gaadhay, inuu Ilaahay kaa abaalmarinayo aakhiro oo aad jannad iyo farxad aad helaysid. Qofkii ku dulmay ee xaqaagii cunayna inuu Ilaahay xaqaagii uu kaaga qaadayo, inay aakhiradu ka khayr badantay oo ka wacan tahay adduunyada. Markaad aamintid ayaad farxad helaysaa. Farxaddu waxay ka imanaysaa xaashad Qur'aanaad akhridid oo aad si fiican u akhridid, macnaheeda aad fahamtid oo aad garatid xaraf kastoo Qur-aanka akhriday inuu ku siinayo 10 xasanadood, 10 sayi-aadna inuu kaa masaxayo. Farxaddu waxay ka imanaysaa qof walaalkaaga oo aad jeceshahay oo kaa naxo oo amiin ah oo aad la fadhiisatid bliid aad wax ku wada wadaagtaan. Farxaddu waxay ka imanaysaa markuu Ilaahay ku siiyo zawjad saalixa oo cibaadad leh oo Ilaahay ka cabsanaysa oo caruurtaadii gurigaaga aad isku halaynaysid. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: "Khayr mataaci dunya almar'atu saalixa." Wuxuu yihi waxa ugu khayrka badan qof uu heli karo waa gabadh saalixa. Waxaana xasuusataan mar kaste Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka iyo diinta xaqa iyo xadhiga Ilaahay ayaa ka khayr badan oo u qalma ina lagu farxo inta ku farxi lahaydeen adduun iyo wax yaroo bilaa micno aad ururinaysaan, taasaa xaqu leh inay ku faraxdaan. Farxaddu waxay ka imanaysaa inaan xadhiga Ilaahay ku xidhnaano oo Ilaahay ku qanacsanaano wuxuuna siiyey.
Marka alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, walxamdu lilaah inaan Ilaahay aan garanayno iyo sunnada nebigiisaan haysano. Waa mahadsantiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.